Iskuulka Najaxa qaybihiisa kala duwan ayaa abaalmarino guddoonsiiyey arday kaalimaha hore ka gashay imtixaanka teeramka. Waxaynoo ambaqaadaya warkan waryeena Yuusuf Maxamuud Yuusuf mar kale.
Iskuulka Najax qaybtiisa labaad waxaa lagu qabtay xaflad lagu shaacinayay ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka sana dugsiyeedka 2018 2019. Waxaa ka qayb galay waalidiin, culamaa udiin, waxgarad, maamulka iskuulka Najax Boosaaso iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaa halkaasi laga jeediyey hambalyo iyo weliba dardaaran loo jeedinayay ardada kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkani, iyagoo sidoo kalena waalidiintii ka qayb galay goobtaasi dhallinyarada ugu baaqay in kaalmo sare ay ka keenaan imtixaanka weyn. Waalidiin, maamulka iskuulka Najax oo halkaasi ka hadlay sidoo kale waxay dardaaran u jeediyeen dhallinyarada maantay la shaaciyey inay kaalmaha hore ka galeen sana dugsiyeedka imtixaankani.
Macallimiinta, maamulayaasha iskooleyda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay gudanayeen waa dalka waajibkiise, kollay waarimayne Soomaalay dalkeena u kac, war ha idinka hare.
Iyo dadkii ka horreeyay dardaarankii layla dardaarmay kulliba, waxaan filayaa barnaamijka ujeedkeen u nimi ayaynu hadda insha Allah guda gelaynaa. Waxaanu qaybinaynaa mar dhow jaa'isooyinkii ardaydii kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad ka galay teeramkii hadda aynu soo dhaafnay. Waxaa lambar 1 galay Hibaaq Baashi Yaasiin, Hibaaq Baashi Yaasiin. Ku dhawaaqay waxa ay galeen kaalinta koowaad ee iskoolka, waxaana ku galeen 99.5. Maxamed Axmed Mire. Waxaan ku xejinayaa kaalinta labaadna oo iskoolka dhan waxaa ka galay Sihaam Yuusuf Daahir. Yani isku waxay keeneen isku darajo 99.5.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.